Sniperka saraakiil bay ahaayeen, ragga qidada qidajiyay ahaayeen, waxayna kaloo ahaayeen ragga khibradda shiishka looga haray bay ahaayeen ee sniperka ku dagaalamay. Intii horeba sniperka inagu caburaha nimanka kaga caabinayay bay ahaayeen buu ka mid ahaa. Ninkan xogtiisu waataa systemka ay u qabsadeen iyo systemka lagu soo daayey. Systemka lagu soo daayey maalintuu odayga Ibraahim ay nimanka Ibraahim ay hadleen, Idoor iyo Ibraahimna waa is yaqaanaan, weliba Habar Yunis iyo Ibraahimna waa is yaqaanaan. Nimanka Habar Yunis halkaa degan markii nimankaas hadleen bay yidhahdaan, "Warnimay mana maqlaysaa? Ibraahim iyo colaad hadda iyo kow ah annagu ma qaadi karayno. Nimankaa gaashaama degan annagu ma qaadi karayno." Somalilandna way la hadleen, "Annaga haddaad dabna gelinaysaan, adeer gacal iyo goobihii kalaad, adeer gacal iyo aad Cerigaabaad dab inigaga furan, aad dab kale aadna gelinaysaan waa meesheeda oo aad iyadoo Ceergaaba inagu furan tahay, waxaan ku dhahday xaggan, waxaan ku dhahay Oog inagu furan tahay, aad halkana dab kale inaga gelinaysaan. Ma wada awoodno laba dab maanta. Xabadda Ibraahim aynu maanta iska baktiino, ninkaana iska sii deyno." Arrintaasi intaasay ka fursan weyday. Ninkaana waa la soo daayay. Walaa New Bolis baanan, walaa waxaan ku rahday madaxweynaha kililkanaan ka hadlin, walaa waxaan ku rahday iska daa xataa agaasimanaan ka hadlin, agaasimana xataa anaa shuqul iyo shaqo toona ku darsan. Ninkan qaabkaasaa lagu soo daayay. Waayahay, waxaa lagu qabtay oo ninkaa lagu haystay inuu ahaa nin magaranaysa. Dee caddayntiisa ninkan waa la ogaa inuu sarkaal ahaa, inuu soo shaqeeyey. Dee idoorku war kuma seeganaa, Muqdishoay joogaanoo kuwa waxaan ku rahdaa ciidanka qaybi kaga jirtaayo, kuwa ciidanka kasoo goostayba waxaan ku hadda xagga ciidanka oo saraakiilka ah Soomaaliya war iskuma seeganaa. Ninkan sababta lagu soo daaya waxay tahay markii dhiiqay nimankii dhex fadhiisteen, warniyo maanta laba laba cadaabood ma wada awoodno. Cadaab horeynu ma garanaysaa u kulaalanay, cadaab labaad ma qaabili karayno. Arrintaa aynu iska baraxno, ninkaana iska sii deyno. Waana la soo daayay. Wadhow hadalku halkaasuu yaallaa. Ninka dhahaya maanta ninkaas waxaan ku rahday dembi baadhista baa qabsatay, dembi baadhistu maxay u qabsatay? Ilin dembigiisi waaba kano, dembiga lagu qabtay waaba kano, waaba cadyahay, nin sarkaal oo saraakiil soo marayo, cadeymihiisa lahayo, goobuhu kasoo dagaalamaya, ciidanku watay iyo guutooyinku ka tirsanaa la garanayo, iyo guutadu ahaa iyo hurintu watay baa la garanaya weeye. Nimayow, hadal jilicsan waa lid. Ninkan xiniyo Ibraahim buu kusoo baxay, dibaddana maanta ku joogaa.
Waay waay, halkaas oo aad Waad mahadsantahay.
Aad baan ku salaamaya gara.
Su'aal ka weydiiyo.
Gala dagaalka ku dar.
Sababta uu markii hore u tegey meesha maxay ahayd?
Dee wuu adeeganayay magaalada Wajaale, waa magaalo ganacsi oo laga adeegto, wuu adeeganayay. War Siciid Cali
Maya, adeegashada 100 magaalo oo kale buu ka adeegan lahaa. Jigjiguu joogay, waxa Hargeysa yaalla ay yaalin iyo wax ka quality wacanba. Marka uu adeeganaya macna maahee.
Lacagtii saraakiisha la fasaxay.
Waraadhe gala dagaalka ka hadlaysa adigu. Ninkani waa nin xora, ogaadeen oo meesha Wajaale de way qaybsan tahay, bar baa ogaadeen ay xukumaan. Maxaa kugu dhacay niyo?
Haye, waan ogahaye.
Dee ma inaga daa hadalkaas. Meeshuu doono maraya in la eeg, waxay ogaadeen taagan yihiin Hargeysa hadduu dhex marayo lama qabsan karo, iska daa wax kale. Hargeysa isagoo dhex marayo oo labisan ma qabsan karaan. Isaaq baa ogaadeen taagan yahay. Maxaa adigu xaggee sheekada u bedelaysaa niyo? Maxaa kugu dhacay? Baasha la qabsaniyo.
Imaad fahmin, imaad.
Maxaad u leedahay adigu? Maya, hadalkan aad leedahay muxuu ka doonay maxay tahay? Muxuu ka doonay maxay tahay?
Maya.
Dagaalka gala, ka bax sheekadaas, ku soco ninkan odayga arrintiisa.
Haya, haya, go ahead, imaydan fahmin.
Muxuu ka doonay Siciid Cali oo ku soco. Siciid Cali xaggee ka soo jeedaa?
Yar mashquulad qof kale iga hor.
Waaya waaya, Kabtan Rusha, soo dhawow.
Dhawaay, maxaad haysaa? Maxaad falaqeynaysaa caawa, niwnow?
Soo dhawow. Inaad waxaan falqaynayaa ninkan oo wax alaala wixii Isaaqu ku eedeeyeen oo dhan ahaa, inuu sarkaal ahaa, inuu korneyl ahaa, inuu Gooja Cadde ka dagaalamay, intiiba aan caddaynteedii hayno oo cad oo cad oo halkaa uu saanayay isagoo darajadii Soomaaliya labisan. Intii intaasay ku eedeeyeen oo ku xidheen, intiiba wuu ahaa. Maxaa loo soo daayey markii ogaadeen ku hanjabeen, weliba ogaadeen shacab ay hanjabeen? Marka ogaadeen iyo Isaaq waan dooda wahayo, nimanka ogaadeen halkan soo fuulay adeer xiniiye ogaadeen baa lagu sii daayey bay taagan yihiin. Isaaqina waxay leeyihiin ogaadeen nima kumaanu sii daynay, dowlad deegaanka nala soo xidhiidhay, dowlad deegaan la soo xidhiidhay oo baraha bulshada taalana maanu arago, ma hayno anagu caddaynta. Marka taa weeye, kusoo dhawow, maxaad ka odhanaysaa hal iyo labo?
Haa, niyow, hadal inaad hadalka qof warbal muud gal qofkaaso. Ninka aragtidiisa kolley anigu dee saan ka qabo yaan muudka hadalka igu soo yar noqonaya, muud gala inaad.
Aniga weeyaan sugaan kaa gala, ku soco.
Maya, qofka Qaatuba ugu qoran tahay isagana mudgeli. Niya warta dee ninkan inaad erkinil uma shaqaynayn. Nin u shaqaynayuu ahaa dowladda Soomaaliyeed, sarkaal sare oo kornayla oo dee dowladda Soomaaliya u shaqaynayuu ahaa. Sabab inaad kinil uga hadlaana ma jirto. Kinil dee wixii isagu shaqadiisa un buu quseeyaa, laakiin dee kinil five umuu shaqaynayn, laakiin sarkaal dowladda Soomaaliya ka tirsan, kornayl ah oo la yaqaano, caan ah buu ninkani ahaa. Ninkan waxaa lagu sii daayey dee odayaashiisii iyo eheladiisii baa hanjabay oo yidhi haddii aan dee wiilka iyaga dhaqso loo soo dayn, wixii ka dhasha ama tallaabadii falcelinta ka dhalata mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya ciddii qafaalatay, falkii lagu qafaalashu ahaa. Ninkanna dee nin deegaankiisii marayuu ahaa, cidna aan dembi ka gelin, laakiin Somaliland say u dhigto dadka qaarkood laga yaabay dad kale hadday qabsan lahayd inaysan sii daysin, laakiin ninkan inadeer barakshar iyo cadaadis qabiil baa lagu sii daayey. Dowlad Soomaaliyeedna uma doodin, dowladda ismaamulka Soomaalidana uma doodin, laakiin reerkii uu ka dhashay iyo jifadu ka dhashay ayaa u dooda u hadashay. Saasaana lagu sii daayey. Marka anigu waxaan qabaa dee nin laandheereeyey oo waxba aan laga qaban karin inuu ahaa, oo laandheeranimo sheegtay buu ahaa. Laandheeranimo
Oo hab qabiil lagu sii daayay, qabiilkiisa laga baqay.
Inaadeer qabiil baa lagu sii daayey. Eeg, ciduna ma sii daysan ninkan inaadeer.
Waaye.
Qabiil baa lagu sii
Waaye, maadaama aad nin wax falanqeeyo tahay oo aad baraha bulshada ku jirto, weliba falanqeyntaadu cajiib tahay, waaye waxaad ii sawirtaa kornaan Ciraaqi waxaynu ka dhigaynaa jareer ama abgaal baynu ka dhigaynaa. Ka waran isagoo jareer oo abgaal oo ay qabteen, soo noqon lahaa, la sii dayn lahaa?
Maya, xabsigu ku uri lahaa, cid sii daynaysa ma jirto, xabsigu ku dhiman lahaa. Laakiin nimanka ninkaa qafaashe
Hadduu jareer ahaan lahaa ama Hawiye abgaal ahaan lahaa ama Gaaljecel ahaan lahaa ama koonfurta ahaan lahaa, lama sii daayeen, soo maha? Wuxuu ku xidhnaan lahaa keliya inuu ka tirsan yahay ciidamada Soomaaliya keliya ayuu ku xidhnaan lahaa, lagu xukumi lahaa.
Wallahi intaas ku xidhnaan lahaa, xabsi buuna u geli lahaa. Mandheero meelaan hayna kuma dambeeye hadduu cid kale ahaan lahaa, laakiin Ilaahay inuu dee nin ogaadeena ka dhigay oo laandheero ahaa oo 18 milyan, 18 milyan nin ka dhashayna yaa Ilaahay baa inale yaa inaad yaa haysan kara inaad
Absolutely, absolutely, aad iyo aad. Baarudo soo war Isaaqi may soo qabsadaan, war Isaaqo soo qabsadaan, su'aalahan ka jawaaba. Baarudo soo baxda.
Waar nin weynow, foosadaad riixsa waan fahnay. Energy waxaan ma hayna niyo, iska rogrog waxaaga meesha iskaga shido.
Maya, wallahi maaha.
Iska Rogrogta.
Baarudo, maya. Baarudo, maya, su-aashaan kabtan Ruush weydiiyaan ku weydiinayaa, bal ninkanoo abgaal ah ama jareer ah iyo jareer badan oo
Niyow laakiin niyow ii kaadi. Waar ii kaadi. War horta kaadi, ii kaadi. Anaaba su'aal
Ninkanoo jareer ah oo Soomaaliyana ka waran, bal ani bal imaajigaree, sawir nooga bixi.
Wallahi niyow, inaad qofka dembigiisaan anagu ku xukunaa. Eeg, ma ogid beri dhowto yar sheekhaasho mise sheekhaal bay yidhahdaan oo koonfurtaa ka yimid oo madax ahaa oo Hargeysa lagu xidhay oo in badan muddo xidhnaay oo la mudaaharaadi jiray oo Hawiyuhu salkaa kasoo hanjabi jireen Xamar. Inaad qofka dembigiisaanu ku xukunnaa, waanu qabanaa, kalsooni baanu u qabanaa, waayo haddaanu ka baqanay dee maanaan xidhnayn. Marka anigu halkaa dee wax weyn baa, arrin weyn baan halkaa dhigtay oo ahayd inaadeen haddii nin ogaadeena amba kabla lax dhaho, kabla lax kabtiin gooday maanu nidhaa, kabla laxba dhaho, la leeyay reer Somaliland ma xidhan karaan amba Isaaqba. Warniya way xidhan yihiin, jiilashay ka buuxaan, Dhulbahantaa ka buuxa, Warsangeli baa ka buuxa, Laylakasaa ka buuxa.
Laakiin baraha bulshada ma yimaan dee ogaadeen.
Iikaad yidhahdeen, eeg, waxa saraakiil waxaa ku jiray hadda aan sii dayno.
Maya, Baarudow, de waa saxde, ogaadeen waa qaran, waa
Dee kablada xun weeyaan. Marka maxaad
Maya, saa maaha. Maya, ma samayn kartaa nin ogaadeen, habar ha noqoto, habar ogaadeena oo aad soo bandhigto oo taa habartaasi waa ogaadeen, wayna noo xidhan tahay, oo baraha bulshada hadday ogaadeen ka jawaabi waayaan maalinta anigu dee anaaba kuu qiraya. Laakiin ma waxa qarsoodida aan cidi ogeyn ee meelaha ka xidhan de inaad ogaadeen isma tiriyo, waa dad fara badan wey, laba iyo shan iyo boqolaalba waa laga xidhi karaa aan cidi ogeyn. Laakiin hal qof oo aad soo bandhigtay oo baraha bulshada soo bandhigtay sida ninkan oo kale, hadday ogaadeen ka jawaabi waayaan, dan ogaadeen kana qaani maaha.
Marka waxaa hadalka u dhigaysaa ogaadeen waan xidhi karnaayo, dad badan way xidhan yihiin, laakiin baraha bulshadaan ka baqanaa miyaa? Nin weyn.
Ma de macnihii cid baan ogeyn, waad xidhi kartaa, laakiin cidi ma oga.
Maya, Baarudow. Maya Baarudow, de maya, eeg, ninkan waad afduubteen, afduub waa ninkani. Ninkan waa soo afduubteen.
Riixdan iyo ruwaayadda nagala taganay.
Wallahi inaan fasta
Ninkaa ogaada, waxaan ku uri mataqaana, ninkaa ogaadee waar niyow inaada dhowr boqol oo nin baanu Etoobiya u dhiibnay niyo ogaadeena.
Annaga hanooga soo oday reer miyi oo qori haysta, qoriba ma haysana, iskaga soo hanjabaya hawd guntii. Dee qof kaloo adhi la joogo wax bad laga yaaba inuu ku dhufto amba ay xidhaan ay kaxaystaan, iyagana mid kalaa laga soo kaxaysanaya. Waa saan geela ku kala qaadi jiray. Maanta geel xagga laga qaadaya, barina xaggaasaa geel laga qaadaya. Waa wax macnala male, moogta waa lasoo hanjabo, waa la baqlay. Somaliland inaad waa dowlad, mana soo tallaabi karaan. Nin ogaadeen intuu soo tallaaba Hargeysa ma iman kara iyo Somaliland toona. Nin reer miyi oo halkaa jooga weligoodba way isdilayeenoo geela Habar Yoonis iyo Ciidan gale halku daaqa waa garanaysaa, qori buu ku daaqayo, ceelashu ka cabo iyo wixii gabay laysu tiriyo waad garanaysaa. Marka waxba yaynaan ku xiiqin. Ogaadeen inaadeer Soomaalida kaluun bay ka mid yihiin, awalba xidhxidhaynay. Iminkana ninkaa waa la xidhay, waa la baadho, waa la sii daayey, waxba kuma dhex jiraan. Ninkaa Mustafa Cagjar baa yidhi aniga igu qaata, weliba xilkii wuxuu ku xila furay weliba Mustafa Cagjar inaanu ninkaasi ka haynin xil dowladda Soomaaliya, hala sii daayo.
Waay.
Ma garat? Marka Gooja hadduu ka dagaal Gooja cad.
Waay.
Idhib.
Marka Raflow.
Idhib.
Raflow.
Idhib Hadda ninka la yidhaahdo.
Raflow, Raflow, maxaa tahay adigu? Raflow, ma waxaa tahay nin raflihii aan aqaanay reer biro rafle miyaa tahay?
Waa haa.
Ogaadeen baa.
Magaca iga caanay ahaa, waa reer.
Absolute. Waaye, bal su-aasha ninka waad arkaysa, ninkaas waa ciidagale.
Horta waan salaamayaa
Soo ku soo dhawow.
Aad baan idin salaamayaa. Dee horta dee ninkaasu waa la xidhay, Korneel Ciraaqi, laakiin iyagaa hor yaacay oo Faysal Cabdi Bootaan baanu haysanaa, sargaal weyn baanu qabanay baraha bulshada, iyadoo ficilka iyagaa reerka geliyeyba ool hore. Dee nin meesha kusii jiri lahaa, laakiin markii la arkay hawshu meeshay marayso, Xirsi inaadeer guddoomiyaha Uxud baanu qabanay, guddoomiyaha Uxud baanu shalay ku qabanay magaalada Nairobi. Waxaan ka wadaa Wadani, xisbiga Wadani, Xirsi.
Haa. Warkaas maanu maqan.
Magaalada Nairobi joogay.
Haye.
Haa, isagaana soo daayey ciyaalka yar. Ciro saad ogtahay wuu ka maqnaa waddanka. Arrintii ku yar baa lagala hadlay oo ciidanka haystay, wuu is yaro walwaalay. Cir waxa weeyaan Xirsi baanu shalay magaalada Nairobi waxa weeyaan nimankii annagu saddex calaan laanu nahay, ma nihin. Haddii meelu naga soo gubatay meel kalaa noo furan.
Waa run.
Marka arrinta horta nin waxay kusoo dhamaatay dee soo daayaa la yidhi ninkan. Teeda kale mid kalena ogeyn, xildhibaan baa ku xidhan magaalada Jijiga, Habar Yoonisa, xildhibaan Nadiir oo shalay la xidhay.
Oo xildhibaan Somaliland ah?
Maya, xildhibaan deegaanka u dhashay, xildhibaan Nadiir way wada garanayaan. Ka fiiri waxa weeyaan Khaalid Fowdhaari iyo Xasan Galleyd iyo bejigooda gal.
Waay.
Marka dee ma sii haysan karaan, waa la xidhi karaa qofka. Arrin dowladeed marka hore arrin dowladeed baan u xidhnay baa, laakiin markii baraha bulshada buuq kala daalaan iyo waxaan u haysanaa bahal iyo inaadeer, dadku waa deris, way islaayeen, waa runtii sida ninkaasu sheegay, way wada degaan. Waxa weeyaan xuduudda u dheer baanu leenahay nimanka waxa weeyaan heer Sheekh Isxaaq. Laakiin marka hore dee dowlad baa qabsatay oo ninkan wax u haysataba bay waafajinaysa. Laakiin arrintii odayaal waaweyn baa hadlay oo qaar waxa weeyaan guddoomiyaal xisbiyeen sida Faysal Cali Waraabe iyo ninkii kale muxuu ahaa Habar Yuunise, odayga isagoo aad u hadlayay, marna wasiir soo noqday oo ku hayay ninkaas ma sii daynayno, cid naga furfuri kartana ma jirto. Ninkii wuu soo baxay, ciddii marka aadka u dhawaaqaysay ninkan xiniyo ogaadeen buu kusoo baxay. Dee marka runta laga hadlo, siyaasadna kumana soo bixin, cid kalena kumana soo bixin, looma ayaan buu noqon waaye. Nin reer ka dhashay oo waxa weeyaan reerkiisa waxa weeyaan u gurmadeen buu noqday. Soo daayaa la yidhi, haddii kale dee yee u darnaan jirta.
Oo weliba waqti baad u qabateen, waqti baad qabateen.
In adeer waqtiga loo qabtay iyadoon gaadhin bayba soo baxeenba odayaashii magaalada Nairobi ka hadlay ee waxa weeyaan kuumade ee shirka jaraa'id qabtay ee shalay waxa weeyaan warbaahinta soo hor fadhiisay, 24 saac bay qabteen, iyadoon gaadhin bay soo baxeen. Yuu ninkan soo baxay. Sababtuna wuxuu markay shirka jaraa'id qabanayeen in yar kadib Xirsi ninkaas gudoomiyaha Wadani oo jooga magaalada Nairobi bay u yimaadeen ninka waxa weeyaan Nuuraddiin Xaaji ee waxa weeyaan sirdoonka Kenya haysta ee waxa weeyaan Tolomage ee ogaadeen ninkana. Marka in adeer xiniyo ogaadeen buu kusoo baxay. Markii horena dee waa khalad baa lagu qabsaday, ma garatay? Waa adeeganayay magaalada Wajaalana, dee waa waxa weeyaan labada dhinacba dhinac baanu anagu maamulnaa.
Absolute.
Iyagu ha degaan hadday doonaan, waxa weeyaan iidoor ha deganaada magaalada Wajaale. Haddii waxa weeyaan dadka deegaanka ka tegay laga qabsanayo magaalada Wajaale, iyaguna soo gudbi mahayaan ama u dhalo oo waxa weeyaan iidoor how ama haanin.
laakiin maamulka
Annagu magaalada Wajaale ma lihin, laakiin waanu maamulnaa. Qaybtii shishe, daanta shishe xawaaladuhu ku yaalaan haddii aad dad ku qabsateen, idinkuna adeega Itoobiya soo doonan maysaan. Magaalo qaran maalinkii waxaa maraa intaasoo waxa weeyaan baabuur oo iidoor leeyihiin baa soo mara oo magaalada Jigjiga soo gala oo saraakiil iyo waxa weeyaan rag waaweyn iyo xildhibaanaba leh. Haddii marka la qafaasho qof waxa weeyaan ninkanuna dee ciidamada Soomaaliya iyo waxaas meeshu ha ka tirsanaado, nin qaranka ciidanka waxa weeyaan militariga Soomaaliya ka tirsanaado, laakiin waa nin ogaadena dee haybtiisa nina kama guuro, ma garan?
Nina haybtiisa kama guuro. Israa'iil haddaad u shaqaynayso waxa weeyaan na ogaadena wey. Haddaan u shaqaynayo na ogaadena, ma garad? Lama dhaho.
Arookaan Dhaqankaan aqaanay, dhaqankan ogaadeen aan aqaanay wakaaniyo anigu dhaqanka ogaadeen.
Yaa Soomaaliya Aad u shaqaysaa iyo waxa ma jirto.
Qof baa Ogaadeen iska sheegan intuu halkan soo fuulo odhanaya ogaadeen baan ahay oo se dhaqankii ogaadeen ka muuqanayn waa naga tiirdhe.
Ma garad?
Inaadan ku soco, ku soco.
Inaadeer, marka ninkaasu muhiimaddu waxa weeyaan xiniyo ogaadeen
Gaal gaal hadduu doono ha ahaadee, adeer, waa nin ogaadeena.
De haa, waa nin ogaadeena. So iyagaana sameeyey, iyaga maalinkii u horreysana iyagaa keenay rag waaweyn oo iyagu marka hadleen ay dheheen ninkani waxaan u haysanaa si qabiili ah bay arrinta horta isku dabaqiyeen. Dowladnimada markaas iska dileen. Hadday ku dayn lahaayeen oo ninkan dowlad annagoo dowladda haysana sharci baanu marinaynaa, bahashu way isla jiisami lahayd. Laakiin shirkoodii jaraa'id waxay ka bilaabeen waxaan u haysanaa qabiil iyo aanaan u haysanaa, ma garad?
Waay.
Marka dee ninka aanan u haysan karo waa kuba waa waynu isnaqaanaa bay taagan tahay. Weliba way garanayaan cirra, way isgaranayaan, way garanayaa ninkan waa nin Ibraahina, way reer
Marka adigu ma waxaad leedahay marka madaxweynaha Ciro ee Somaliland nimankan Isaaq ay leeyihin madaxweynuhu noo yahay, adigu waxaad u aqoonsan tahay nin Habar Yoonisoo halkaa joogo oo Hargeysa xukuumaad u taqaanaa?
Inaad rahaa nin Habar Yunisa wey. Haddana xildhibaan Habar Yunisa magaalada Jishiye ku xidhan, Nadiir, xildhibaan Nadiir oo ka hadlay gobol
Marka waxaad leedahay haddii anaga Ciro iyo maamulkiisu waxna yeeleen, Habar Yoonistan dariska nala aba ka goynaynaa iyo Garxajiska.
Yar yar kala raadsan maayo, weliba nin xil ayaa la raadsanaya, haa.
Waayahay, margal. Waayahay, absolute. War Isaaqow, soo qabsado kaale isdifaac.